Carabkay qoraalka dul saarayaan, carabka akhriyaya, carabkaa marka may warqaddii qoraal, warqaddii loo keenay imtixaanka ku qoraa ayuu carabka marinayaa. Markuu carabka saa u mariyo ayuu fahmayaa su-aashaasi waxay tahay, wuu jawaabayaa.
Agaag daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga midig taagan ee gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle. Brofeser, waa kusoo dhaweynayaa. Bal imtixaanaadkii oo maadadii ugu dambeysay ardaydu ay hadda ku jiraan, bal nooga waran iyo kormeerkaad samaysay.
Bismillaah, kormeerkan wada soconnay waxa weeyi waataad arkaseen, ardaydu way iska shaqaysanayeen, waa deganaayeen. Fasalka macallin baynu ugu teganay taagan ilaha haddii eebba xugmo. Markaa wax hadala iyo wax sanqara midna runtii maynaan arkin intaynu wada soconnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kuwaas iyagu waa dugsigii sare oo maadadii u dambeysay, maalintii u dambeysay maadadii hore ku jireen. Waa ka nimi, waxaynu nimi haddana kuwa baahiyaha gaarkaa leh oo halkan iminkaan taagannahay agteeda hawsha uga socoto. Kuwa baahiyaha gaarka leh way fara badan yihiin, way kala duwan yihiin, shaqa iskuma leh. Kuwa wax weeyaan waxaa la yidhahaa gaabiska, kuwa waxbarashada gaabiska ku ah, macnaha fahankooda ayaa si waxa weeyaan yaa wakti qaata, waxay fahmayaan fahamkaa wakti ku qaata. Magac baa lagu sheegaa adduunyada, laakiin waa inagu gaabiskaynu dhahnaa. Kuwan fahamkoodu uu adag yahay. Ardaydaasi waxay leeyihiin dabeecad, waxay leeyihiin geeladaaq, waxay leeyihiin dharas ku jiro, dharas ku jiro. Macnaha markay imtixaanka ku jiraan ardayda kale way ka duwan yihiin oo iyagu waxay og yihiin inay waxyaaba ka maqan yihiin. Markaa inta badan waxay u baahdaan macallinkoodii inuu sheeda uga muuqdo, yuu ilaalinaynbe inay macallin macallimiintoodii ka mida arkayaan, inay arkayaan oo dadkan badane kale ma ogola. Hal macallinoo macallinka ilaalinaya iyo koodii oo u muuqdaan samaynaa. Waxay yidhaahdaan waxa weeyaan way ka yar sharaarad bay leeyihiin bay yidhahdaan, cadhadaa ku dhow. Kuwa indhaha la jira iyagu waa degan yihiin, kuwaas si wanaagsan bay u degan yihiin imtixaanaadkooda. Dee qaarba sibay wax ku yaa lagaga qaadaa. Waxaa jiray sanad hore arday aanu halkan kaga qaadnay imtixaanka fasal, waxaa ka mid ahaa kuwa carabkii wax ku akhriyayeen. Carabka markay saa u saaraan, ay carabka u mariyaan, iyay fahmayeen su-aasha. Markaasi dabeta carabkay qoraalka dul saarayaan, carabka akhriyaya, carabkaa marka may warqaddii qoraal, warqaddii loo keenay imtixaanka ku qoraa ayuu carabka marinayaa. Markuu carabka saa u mariyo ayuu fahmayaa su-aashaasi waxay tahay, wuu jawaabayaa. Dee meel isku yaqaan buu ku jawaabaya. Ha, gacantuu qoraya, ha, wuu qorayaa. Kuwaa jira labada suul wax ku qoro iyagu qacmala ayaa jira, oo labadaas suul buu ku qorayaa, labadaas suul buu markaa ayaa qacmihii u ah. Waxaa jira kuwa dhagala ayaa jira. Kuwa dhagahala naftoodu wax badan bay tabaan, wax badan bay tabaan, oo kuwa gaabiska ah way ka yar dabeecad wanaagsan yihiin, way kana dabeecad furfuran yihiin. Waa dad markaynay imtixaan iyo waxaa lagu jirin ay arkaan dadku inay daacad yihiin, dad bashaasha oo kaftamo weeyaan dadka dhagaali. Saddex noocna way iskugu jiraan: kuwa maqla oo aan jawaabta celinayn laakiin loo haysto inayna maqlayn. Saddex nooc bay u qaabilsan yihiin, iyay iskugu jiraan: kuwa aan maqlayn laakiin dareenka afka iyo wejiga iyo sidaa taa wax ku fahmaya ayaa jira. Waxa weeyaan waa bulsho dee dhan oo dee meesha kulanta weeyaan. Marka runtii waa la kargareeyaa dadka inta badan. Kuwa dhagoolayaashooduna macallinkooda kama maarmaan, siday noo sheegan. Waxay yidhahdaan qolada waxbartay hal macallin oo meesha ku adkaata su-aasha khaldan iyo waxaa u sharxa kama maarmaan bayna yidhahaan. Oo kuwan iyaga caadigaa halkaa marka loo keeno warqadana la siiyo, waxa weeyaan macallin ilaaliyin bay u baahan yihiin.
Inkastoo iyaga naftoodu haddii madmadow galo warqadda ama su-aashu khaldan tahay, ay u baahan yihiin cid warwarka ka saarta, waayo arday imtixaan ku jira waa askari dagaal ku jira weeyaan, oo furimo badan wax walba iska eegaya weeyaan, oo la mid maaha ninkan aad markuu caadigaa la mid maaha. Wuu sanqar tiranayaa, waxabay waktigiibaa ku adag. Su-aala matalan mar mimarigiisu maskaxda qaybta dambe xusuusta wax ka baadhayaa, marna tan fikirta ayay su-aashu su-aaliba meel bay tegaysaa oo maskaxdu ay kaga jawaabaysaa. Ma tii wax furfuraysay fikiraysayba, ma tii xasuusta oo baa librarygii buu gelayaa, markaasuu bal wixii memory-gii ku jiray buu soo raadcay inuu ka soo baadhaya. Waa ninkaasi ma hebel baa odayga marmarayna, waa ninkaasi wuxuu eegaya ninkii hebel, waxaad baadhaysaa maskaxdaadii sawirada ku jiray. Yani wax weeyaan, imtixaanka marka lagu jiro waa caalam kala duwan oo sidiisaa weeyaan, caalam aad u kala duwan oo sidiisa, dhammaantoodna deganaansho u baahan iyo inaan iyaga la faragelin, si khaldan lagu faragelin, laakiin qawaaniinun loo sheego: saa hadday noqoto sidaasaad gelaysaa, saa hadday noqoto sidaasaad gelaysaa, fadlan shaqaysaad leedahay, weji furana waad ula tegaysaa. Waxaa khaladku errorsku baad u eeganaysaa, laakiin kuma horreyna sidaad u cadhada kuma horreynayso. Waxa weeyaan da'yartu akhriskooda iminka ma badna badi, waayo bahalahan electronicana waalay, habeen iyo dharaarkaasay ku foogan yihiin. Waxa weeyaan adduunka haddii wax laga weydiiyo wax badan bay ka jawaabayaan, laakiin buuggiisa inta badan kuma daalaan iminka, halka ardaydii hore waxay ku koobnaan jireenuun waxaa loo dhigay bay ku koobnaan jireen adduunyada. Laakiin de iyadaa iskhalkhalinaysa oo iyadaa adduunyada is wareerinaysa, oo intaasoo baahiyood baa lagu samaynaya, intaasoo baahiyood oo lagaaga shaqaysanayo, adna xadaaradii horumar iyo wax wanaagsan baad u wada qaadanaysa. Markaa runtii waxa weeyaan howlo badan baa da'yarta haysta, laakiin way dadaalayeen runtii.